الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada walaalayaal madarasada Imaam Alkisaa'i litacliimi alkitaaba walqira'a wa xifdi alqur'aani alkariim. Madarasadan waxaa la aasaasay oo la furay 2014-tii, halkaas oo ay ka soo baxeen miro wax go-oon leh. Hadafka loo furay madarasadan waxa weeye inay ka soo baxaan jiil yaqaana adduun iyo aakhiro. Waxaan wax ka waraysan doonaa dhowr su-aal: maxaa lagu bartaa, wakhtiga ay furan tahay, iyo waxyaabaha ardada lagu dhiirigeliyo. Waan ka waraysan doonaa Macalin Maxamed Macalin Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, haddii aan ka jawaabo su-aasha walaalkeena weydiiyey ee ah maxaa lagu bartaa madrasada Imaam Alkisaa'i, waxaa lagu bartaa sidaa dadka muslimiinta ahuba ay ogyihiin ay yaqaanaan ee caadadeennu tahay iyo dhaqankeenna, diinta Islaamka. Gaar ahaan waxaa lagu bartaa kitaabka Qur'aanka, musxafka kitaabka Qur'aanka Ilaahay noo soo dejiyey ee barakaysan ayaan ardayda ku barnaa, wiilal iyo gabdho. Kitaabka barashadiisu, walaalayaal, saad ogtihiin, ma sahlana. Wuxuu u baahan yahay faham marka hore. Waa aasaaska ama bilowga ama dhammaadka diinteenna Islaamka. Waxaa ka horeeya oo aan ardayda aad iyo aad u barnaa higaadda, oo aad iyo aad Qur'aankii higaadda la-aanteed aan la wadi karin. Marka higaaddan xoogga saarnaa, taasaa u baahan in haddii Ilaah idinkiisa leeyahay ardaydii la baro, lagu tarkiisiyo, aada loo fahamsiiyo. Taasaa waqti qaadata, juhdi qaadata. Kabacdi ardayda markay higaadda bartaan, waxaa u sahlanaata in ardaygii uu Qur'aankiisii akhrisan karo, maaragtahay, macallin la-aan qoro karo carabigii meel kasta. Marka taasaa ugu weyn oon ardayda xoogga saarnaa.
Waktiga ay furan tahay madarasadu waa waqtigee?
Waa su-aal fiican. Waxay furan tahay, saad ogtihiinba walaalayaal, madrasadu waxay ku taallaa dhul qurba ah, gaar ahaan sida laydiin sheegay ama boorka aad ka aragteen, waddanka Ingiriiska, UK, gaar ahaan magaalada Bristol. Waqtigana waa la ogyahay Yurub oo ardaydu intooda badan waxay dhigtaan madaarista xukuumiga ah ee waddanka. Waqtiga aan wax dhigi karnaa, iyadoo ay dhibaato aad iyo aad u weyn ay jirto, waa Sabtidii, Axadda iyo waqtiyo yaryar oo soo raaca oo aan jaanis u helno. Laakiin inta badan waxay furan tahay oo aan wax barnaa waa Sabtida iyo Axadda, gelinka hore iyo gelinka dambe.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiin waxay tahay, maadaama ay waxbarashada waddankan ay culus tahay, maxaa ardada ku dhiirigelisaan oo si dhinaca tacliinta, akhlaaqdooda, aadaabtooda, maxaa dhiirigelin ood ilmaha ku qabataan?
Waa su-aal kale oo meesha ku jirta. Dhiirigelintu waa waxa ugu muhiimsan, maadaama macallinku uusan ardayda sidii macallimiintii lagu yaqiinay aanu u haysanin fursad ama awood uusan lahayn. Waxaan isku daynaa in ay maaragtahay ciyaalku jeclaadaan Qur'aanka ama Islaamka oo dhan, dhinac walba ay ka jeclaadaan. Waxaan siinaa marka waxyaabaha farxad geliya oo jeclaysiiya, sida hadiyada fiican oo aan mararka qaarkood siino, tartanno aan u samayno, waxyaaba badan oo maskaxdooda kobciya ayaan u ballan qaadnaa oon siinaa.
Su-aasha kale aan kusoo laabto, Qur-aanka bes iyo maa bartaan iyo falbarka, mase duruus kale oo islaami ayaa bartaan?
Waxaan barnaa guud ahaan, saan sheegnay, tarbiyadda Islaamka oo dhan waa fara badan tahay, laakiin waxaa ka mid a waxyaabaha aan barno Qur-aanka iyo farta marka laga soo tago. Kitaab Almuslim waa kitaab aad iyo aad u wanaagsan.
Adkaarta qofka muslimka ah caruurta loogu talagalay, sida adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa iyo adkaaru lubsi thawb, adkaaru safar iyo adkaaru lwuduu. Waxaa kale oo aan barnaa akhlaaq atifli lmuslim, ardayga muslimka ah ama caruurta yaryar ee muslimiinta ah akhlaaqdooda ayaan aad iyo aad u dhisnaa oo aan isku daynaa intaan hagaaji karno. Kitaabkaasna saad ujeediin waan barnaa. Waxaan kaloon barnaa si uu wax u fahmo Fiqhu Tifli Lmuslim, kitaabka la yidhaahdo Fiqhu Tifli Lmuslim waa kitaab loogu talagalay caruurta yaryar oo sida salaada iyo weysada iyo waxyaabaha la ku tacalluqa oo dhan, waxyaabaha weysada buriya ayuu ka hadlaa kitaabkan, isagana waan barnaa. Waxaan kaloon barnaa Wasaaya Rasuul oo lil atfaal ah, kitaabkaas oo isaguna dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu uga tegay caruurta, oo si gaara ayuu caruurta saan ognahayba nabigu u dhaqaalayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka kitaabkaasna waan barnaa. Waxaa kaloo aad iyo aad aan u barnaa oo aan ugu dadaalnaa caqiidada muyasarka ah ee caruurta yaryar ee muslimiinta loogu talagalay, iyagana waan barnaa. Waxaan kaloon barnaa, sidaan sheegnay, salaada, sida loo salaada loo dukado iyo waxyaabaha sida loo rukuuco, loo sujuudo, waxyaabaha lagu akhriyo iyo weyse qaadka sida loo weyse qaato, iyagoo intaba maaragtahay masawir leh iyo akhris iyo qoraal iyo wax walba leh ayaan barnaa. Marka kitaabkana isaguna waa kitaab aad iyo aad u muhiimsan oo dadka muslimiinta ah ay yaqaanaan oo muqarar u ah, isaguna waa Xisnulmuslim, isagana waan barnaa, waa isla adkaarti. Marka kutubta inuu fahmo, higaada uu fahmo, kabacdi ayaa maaragtahay miftaaxaas markuu helo ayuu culumta kale maaragtahay islaamka ka faa'iideysan karaa, loogana faa'iideyn karaa. Marka intaasaan insha allahu tacaala aan iyo waxyaabo badan oo caqabaada ayaa iska jira oo aad iyo aad aan jecelahay inaan maaragtahay soo gudbiyo waalidiinta iyo intii waxbarashada carruurta la jecel inaan u sheego, oo caqabadahaasina aad iyo aad ay u dhibaan macallimiinta. Waxaa kow ka ah waqtiga oo carruurtii waalidiintii inay la rabaan in wax loo baro, laakiin aan la haynin waqti ku filan. Sabti Axad waa laba maalin. Diinta islaamkuna waxay u baahan tahay barashadeedu waa culum shaamila oo kaamil ah oo maaragtahay waqti badan u baahan, oo maaragtahay haddii Ilahay idankiisa leeyahay waqti fiican in la siiyo. Marka waxaan leenahay oo aan rabaa inaan soo gudbiyo inaanay ku filnayn laba maalin ama waqti loo xadida, waayo waa ogtihiin waxbarashada annaga qur'aanka iyo diinta islaamka oo dhan waqti ma lahayn, habeen iyo maalin ayaa waxna la bari jiray. Marka ciyaalkaana laba maalin iyagoo dhulkan jooga laba maalin kuma filna. Midi waa middaas. Midda kale, maalmaha kalena iyagoo daalan oo rafaadsan oo haddii Ilahay idankiisa leeyahay bedelan oo shakligoodii iyo qalbigoodiiba uu bedelan yahay ayay ku imaanayaan. Marka caqabadahaas ayaa aad iyo aad noogu culus oo noogu dhib badan, annagoo aad iyo aad u dadaalnay. Marka waalidiinta.
Waa gartay culays inuu jira ayaa noo sheegtay. Marka maxaad is leedahay waa lagu xali karaa dhibaatooyinkaas, iyo maxaa lagu xali karaa is leedahay fikri ahaantaada iyo?
Ka macallin ahaan waxaan is leeyahay waxaa aad iyo aad muhiim u ah oo lagu xalli karaa oo aan soo jeedinayaa in waalidiinta carruurta dhashay say ula jecel yihiin inay ciyaalkooda wax u bartaan inay ku dadaalaan oo aad iyo aad ugu dadaalaan guriga markay joogaan, gacanta hayaan, macallinkii la shaqeeyaan, had iyo jeer wixii uu soo qaatay lagu celceliyo, maadaama waqtiga macallinka inta ula jooga ay yar tahay. Marka waalidka waxaan aad iyo aad kula dardaarmayaa, iyadoo duruuftu aad ay isaga adag tahay, inay maaragtahay macallinka la shaqeeyaan, carruurtooda la shaqeeyaan, ku celceliyaan wixii loo dhigay si aanu u halmaamin. Sidaasaan soo jeedinaya insha allah.
Birabbi nnaas waxaa dhahaysaa: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim.
من شر الوسواس الخناس.
يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي
فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Arday macallinkiiyo waalidkaba ducaa ka soo miistay oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo qur-aanku maanka u degayee maxabba loo saaray, oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya, oo maca tajwiid inuu xifdiyo mawle ku arsaaqay, muxdith iyo bidcana laga masaxo laga madoobeeyey, oo marinka nebigiyo sunnaha meelaan uga leexan, mubashiriintii iyo nebiyadiyo malaa'ig mooyaane cid makhluuqahoo igala mudan anigu maqaano. Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen. Arday macallinkiiyo waalidkaba ducaa ka soo miistay oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo qur-aanku maanka u degayee maxabba loo saaray, oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya, oo maca tajwiid inuu xifdiyo mawle ku arsaaqay, muxdith iyo bidcana laga masaxo laga madoobeeyey, oo marinka nebigiyo sunnaha meelaan uga leexan, mubashiriintii iyo nebiyadiyo malaa'ig mooyaane cid makhluuqahoo igala mudan anigu maqaano. Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen.
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون علم اليقين.
ثم كلا سوف تعلمون.
كلا لو تعلمون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
جزاك الله خيرا.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Ilaahayna Qur'aanka ha idiin sahlo. Aamiin dhaha. Ilaahay Qur'aanka ha idiin sahlo barashadiisa. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii waalidkooda anfaca, waalidka idinkula dadaalay ee had iyo jeer idin daba taagan, iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Inta kale maaragtay aan fursad u helinna inay wax bartaanna, waxaan leenahay Ilaahay iyagana ha ku soo hanuuniyo.